Dhawaa 3 bilood oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ka socdeen dhegeysiga kiis dacwadeedyo musuq maasuq ama wax isdabamarin oo ay eedeysanayaal ka ahaayeen mas-uuliyiin heerar kala duwan ugu diiwaangashan dowladda ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay si rasmi ah usoo gebagabaysay kiis dacwadeedkii saddexaad oo ahaa kiiskii ugu dambeeyey oo musuq maasuq ee ka socday hoolka maxkamadda gobolka. Ehelada eedeysanayaasha, shacab, qareeno, xeerlaaliyayaal, eedeysanayaasha laftirkooda, bahda saxaafadda oo tabinayay dhegeysiga kiis dacwadeedyada iyo garsoorayaasha maxkamadda ayaa ku dhawaad 3 bilood xaadir ku ahaa maxdarka dacwadda oo ay ahayd hoolka maxkamadda gobolka Banaadir. Inkastoo go-aanka kama dambaysta ah uu harsan yahay lagana sugayo maxkamadda gobolka Banaadir inay ku dhawaaqdo. Kiiskan ugu dambeeya ee maanta lasoo xiray waxaa eedeysanayaal ka ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali, Maxamed Cadde Mukhtaar oo xaadir ahaa, Cabdiwahaid Maxsin Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim oo iyaguna maqanayaal ahaa. Difaac iyo eedeynba waa laga dhageystay eedeysanayaasha dhinacyada ka socda. Xeerlaalyaha ka socda xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ka codsaday in eedeysane kasta lagu qaado ciqaabta uu mudan yahay, lagana la wareego hanti kasta oo ay kaga hodmeen hab musuq maasuq ah.
Maxkamadda sharafta leh waxa uu ka codsanayaa inay maxkamaddu ku xukunto eedaysanayaasha ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey, inay maxkamaddu xukun ka soo saarto la wareegidda hanti kasta oo ka dhalata hodmidda sharci darrada ah si waafaqsan habraaca sharci ee ku xusan qodobada 31aad, 32aad iyo 33aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada.
Qareenada difaaca eedeysanayaasha ayaa iyaguna fadhiga ku codsaday in dib loo siiyo xorriyadooda eedeysanayaasha.
Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisii ay siiso muwakilkayga, sidoo kaleeto in wax allaala wixii ka xayiran in isigana ma ay u sii dayso maxkamadda sharafta leh.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in laga beri yeelo dembiga lagu soo eedeeyey macmiilkeenna, in xurriyaddiisii loo celiyo.
Maxkamaddu ay u xukunto magdhowgiisa, maadaama sharaftiisii, maadaama 3 sano isagoo 3 sano dibadda ka joogay in haddana lasoo qabto, maaragtay intaasi in maxkamadda waxaan ka codsanaya horta marka ugu horeyso in xorriyaddiisa ay u celiso. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Kiiskan iyo labada kiis ee musuq maasuq ay maxkamadda gobolka Banaadir soo gebagabaysay dhowaan ayay maxkamaddu ka soo saari doontaa go-aanka kama dambaysta ah, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan.
Ee maxkamaddu ay dhegeysatay kiiskan, dhinacyaduna ay kusoo bandhigeen caddeymaha ay u arkeen inay dan ugu jirto. Maxkamaddu waxay gebangabeyneysaa oo xiraysaa kiiskan dhegeysigiisa garmaqaladii lasoo dhaafay. Maxkamaddu gadaal ayay kasoo sheegi doontaa ama dhinaceeda waxaa lasoo gaarsiin doonaa ku dhawaaqista kiiskan oo dhinacyadu xaq u leeyihiin oo dhinacyada lasoo gaarsiin doono. Kiiskan halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebangebaysay si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu galkanna waxay u dirta go-aan, dhowaan ayayna go-aan ka soo saari doontaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.